Mediterraneanka waa laisu soo aruuraya qolo walbane. Waxaa waaye Ingiriiska iyo Maraykanka maraakiibtoodii dagaal ayaa eriyadan badda Mediterraneanka lagu soo wasacay. Diyaarado aada u tiro badan iyo gurmad aada u tiro badan oo maraakiibtaas ay la socdaanna way jiraan. Erdoganne laba dabna dhinacu ka saaran yahay. Isbahaysiga NATO waa ka mid yahay. Inuu NATO ka mid ahaadane waa haddii sheekadu noqotay in Antony Blinken iyo group aada u fara badan ay dhahaan annaga waxaan u nimid waajibkeenii labaad ee muwaadinnimo ee Israa'iili inaan nahay. Erdogan wuxuu taagay anigaba waa nin muslimiin ah buugidin meeshaabo hadda kahor marka boqortooyadii Roma Katoliga aan ka firdhisano meeshaan, markay Yuhuudda iyaguba ka firdhin jireen, annagu waagaas xataa Yuhuudda ma firdhina, waxaa dhahnay dadka deegaanka baa tiira ha iska jooga dhibale dhulka waxaa waaye nidaam islaamiya imaada. Marka haddaa qaadanaysaa qaata, haddaad qaadanaynina iska jooga, nabadiina gala. Eradaas qaabkaasaa looga talinaa. Marka baasha waxay noqotay laysu taariikh iyo mana sheegto. Marka Erdogan qaybtaas gooska dambe waa ka ogyahay. Doonta neocoin naatana qayb waa ka saaran yahay, kastoo isaga la weydiin maalintii la korayo sheeko kale ay tahay. Waxay noqotay inuu dhaho maxaa iga reebay in dhoolatus diyaargarow ciidanka badda iyo maraakiibta kuwooda gujiska, kuwooda dagaalka, helikobtaradooda iyo diyaaradahooda wataba inaan dhoolatus qabsado, sababtoa meeshaan Mediterraneankan haddaynan hadda kusii barbaraatikayn, Ingiriis iyo Amerikaan iyo junub aad u fara badanna ay intaasoo maraakiib kusoo daldaloyaan, waxaana ay Qaza leetahay iyo dhalinyaro Xamaasa habay ka weyntahay sheekada Qaza iyo dhalinyaro Xamaasa oo baddaan ay macno kala yeelan rabtaaba. Odaygii marka wuxuu sameynayaan iminka in badda Mediterraneanka ay dholatuskaas ka dhigaan 16-ka Oktoobar ilaa 20-ka bisha. Waxaa la yihahdaa Naftag stationka, saldhigan Natan Antalya magaalo la yirahdo ku yaalo ayaa laga dhigayaa. Waxayna noqon doontaa sida iminka wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan ninkan la yiraahdo uu sheegay, islamarkaana Antony Blinken isaga laftigiisa uu kala hadlay arrimaha dhinaca markay noqoto Falastiin, in sheekadu hadda xoogaa rajo yara leedahay oo laysdhihi kara bal macaawano iyo waxyaaba fara badan in ay Qaza gaaraan macquula. Howlgalkii dhulka ahaayna aysan Israailiyada naftigeedu weli awoodin oo aysan babac dhigi karin waxaa Qaza jooga bini aadamkaas in aysan dhulka ugu tegi karin, inkastoo Maraykanku saanad iyo hubaad u tiro badan uu keenay, laakiin saanada qeyb ka mid ah Azerbaijanna way keenaysaa Israa'iil oo diyaaradahan hubka iyada u geynayo qayb ka mid ah Azerbaijan oo Armenia ay rabto inay dagaal ku siiso furinta Ruushia iminka la doonayo in areadaas looga furana way jirtaa, oo areadaasna waa arrin kale oo yara soo cusboonaanayso oo la taagan yahay waxa Maraykan inta kusoo wado qayb ka mid a Israa'iil xaggay u wadaa, iyo in Maraykanku iminka iyo Ingiriisku ay farsamo u keenaan ah in Israa'iil oo bilihii aanu soo dhaafnay dagaalka Ukraine uu xoogaa dhinaca saanada hubka uun hoosu dhac uu ku dhaco, ereyadooda wax badan laga qaaday, baqaaradii la dhammaystiro, laba ujibaar ilaa saddex ujibaar hub ah oo kalene wasaaradda gaashaandhigga loogu dhibo, la yirahdo bal hubkan maadaama keenideedu ay adag tahay eriyadan bahashun ay aada u karkartay, bal ha noqoto bal in Amerikaanku uu aragtidii waagii hore, waagii dagaalkii 60 maalmood oo kale, uu murqaweynida uu keenay oo ahayd diyaaradahan qabaa, maraakiibaan qabaa, badii ceriya dhulaan joogaa, baba habhabtii iyo dhoolatusyadii inay noqoto. Laakiin ama sheekadaas ba ay rimo soo dhameeyeen niman Xamaas la yiraah way taagii waxaas maxay sheegayaana la dhaafo, annagaa soo daadanayne, maraakiibtana areada soo dhoobtane ama loo daataaba ayay sheekada areadaas u dhada. Laakiin Turkida ayagu naftigooda ay taagayeen bal hadday rabto habhab ha noqotee, bal horta annagana markeena markaasaa calankii Turkiga badda Mediterraneanka dhexdeeda lasoo sura la taagaya, raggaasaa qaadayo bahalku, xataa biyaha ay saas u taagayaan oo iga dhigayaan bahal taagan biyaha dhexdiisa. Marka oo arki doonaa iyo gujiskeedii waxaasoo dhan aad arkaysaan sida xaalku noqonayso. Kolleyba waa laysu soofa iyo tumanoyaa.